بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii saddexaad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad, wuxuu ku egyahay aayadda 16aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Dersigu waa dersi yaroo kooban. Waxaa yani duruusan hadda bilaabanayso tafsiirka aanu bilaabayna ama suuradda bilowgeedii Baqara. Waxaa suuragal ah ruuxii Qur-aanka hore u xifdidsanaa oo horey Qur-aanka u yaqaanayna waxay u noqonaysaa lafdigii hadduu hore u yaqaanay macaanidii buu ku darsanayaa. Markaa wuxuu noqonayaa dee ruux Ilaahay diintiisii qayb weyn ka qaatay buu noqonayaa, ilaan diinta asalkeeda kitaabka Qur-aanka weye. Ruuxaan horey u xifdisanayna waxaa u suuragal ah maalin walba safxad baa la akhriyaya, safxaddaas inuu maalin walba xifdiyo oo markuu tafsiirka dhammaado asagana Qur-aanka oo dhan uu wada xifdiyo. Taas ayaa u suuragal ah, waana wax sahlan oo la xifdin karo Qur-aanka. Dadka aan xifdisanayn way u sahlan tahay arrinkaas inay sameeyaan, arrintaa ha lagu dadaalo. Qaala tacaala, munaafiqiintu marka dersiga oo dhan nifaaq munaafiqiintu ku saabsan yahay maanta, wax kaleba ka hadli maayo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, waa munaafiqiintii, man baa ka mid ah yaquulu odhanaya ama dhahaya: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, aakharana waa rumaynay dhahaya. Wamaa hum, mana ahaba Ilaahay yidhi, bimu'miniina, kuwaas mu'miniin ma ahaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayado kalena waa ka Ilaahay ku sheegayo: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta markaa waa dad qalbigana gaalo ka ah, afka iyo xubnahana islaamnimo ka muujisanaya oo salaaddii tukanayo oo laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullahi wey gaalada, yani munaafiqiinta. Nifaaqa laba qaybood ah: qayb qalbigay gashaa oo nifaaq ictiqaadi baa la yidhahdaa, qalbigay kaga jirtaa, kufrigaasay aaminsan yihiin, waxaan ay ka samaynayaan, afka ka sheeganayaan ama xubnaha ka samaynayaan, salaadda ay tukanayaan, Ilaahay waxba kagama rabaan. Dadka aad kaga muslimiinta aad kaga nabadgasheen, naftiina iyo xoolihiina halidin nabadgeliyo, mu'miniin halidin moodo, saasay leeyihiin. Wamaa hum bimu'miniina, mu'miniin ma ahba Ilahay kuwaas. Waa kuwa gaalada ah ee Ilaahay u yidhi fi darki alasfali min annaari, kuwa naarta meesha ugu hooseysay gelayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, waa ka Ilaahay yidhi. Naarta gaalada xataa waa kasii xun yihiin, waana kasii cadaab kulul yihiin. Kuwaas waa kuwa qalbiga kaga jiro. Nifaaq kale oo camali la yidhaah baa jira. Ruuxii isagoo muslima ayuu wuxuu samaynayaa wixii gaalada munaafiqiinta lagu yaqaanay, laakiin iimaan la-aan ma aha. Rasuulku waa rumaysan yahay, aakhir waa rumaysan yahay, salaadaha tukanaya, Ilaahay buu khayr kaga rabaa, laakiin camalkii munaafiqiintu wax ka qayb ka mid uu hayaa. Maxaa ka mid ah? Mathalan been buu sheegaya ruux isagoo muslim ah, been buu sheegaya, waa camalkii munaafiqiinta. Mathalan khiyaanuu samaynaya, waa camalkii munaafiqiinta. Ballan buu gelaya, waa ka baxaya, waa camalkii munaafiqiinta. Marka nifaaq camali baa la yidhahdaa kaas, islaamka lagagama baxayo, laakiin waa dembi weyn. Kan ictiqaadiga ana kufri cad weeye. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, Allah noo sii faahfaahinaya: yukhaadicuuna Allaha, allay dagayaan baa Ilaahay yidhi, waaladiina aamanuu, Ilaahay iyo waladiina kuwiina way dagayaan, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan, ilaa anfusahum, ayagan ba iskhiyaamaya, naftooday dagayaan baa Ilaahay yidhi. Wamaa yashcuruuna, mana oga arrinkaas inuu sidaa yahay. Ilaahay bay dagayaan, maxaa lagu wada? Ma Allah la dagi karaa? Maya. Biidhaarihim aliimaana wa ibtaanihim alkufra, iimaanka ay muujisanayaan iyo gaalnimada ay qalbiga ku haystaan oo Ilaahayna ku badbaadinaya ayay isleeyihiin Ilaahay idinma oge, waa dagteen oo mu'min buu Ilaahay idin haystaa, dad mu'miniinta Ilaahay idinku tirinayaa, waa ka xoolihiina la nabadgeliyey, naftiina la nabadgeliyey, oo laayi lama dhihin bes. Markaa mu'miniin baa ayuu Ilaahay waa dagteen bay isleeyihiin. Waaladiina aamanuu, mu'miniintana way degayaan. Maxay ku degayaan? Waxay isleeyihiin maadaama aad ku dhex nooshihiin oo ka guursanaysaan oo aad muxuu ahaa la degan tihiin oo naftiina iyo maalkiinaba la nabadgeliyey, yani waxaa la idin moodaya inay mu'miniintii dhabtaha inaad tihiin bay idin moodayaanoo waad dagteen, iyagana waad khiyaanteen, taasay isleeyihiin. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan xaqiiqa ahaan, ilaa anfusahum, ayaga naftoodan baa isdagaya baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa se isugu dagayaa? Yacni dhibaatada ee deganaasho la-aanta iyo ciqaabta adduunyada ku dhacaysa iyo cadaabka daran ee gaalada kasii cadaab kulul oo Ilaahay uu u diyaarinaya u hayo, kaasaanay ayay isku dagayaan. Wamaa yashcuruuna, ismana ogaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Mana is oga baa Ilaahay yidhi. Xataa maalinta qiyaamaha marka la gaaro, Ilaahay bay isku dayayaan inay Ilaahay dagaanba, oo iimaankii beenta ahaa ay sheeganayeen ee kufrigii ay laabta ku qarsanayeen oo adduunyadii lagu badbaadiyey iyadoo meel lala sugayo ayay isleeyihiin aakhirana ku baxsada. Waka Ilaahay yidhi: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum lkaadibuuna. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, beenaalayaal wey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fii quluubihim, quluubtoodii waxaa ku sugan maradun, cudur baa ku sugan. Cudurkaas waa shakiga iyo nifaaqa qalbiga kaga jira weye. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa u kordhiyey baa Ilaahay yidhi, maradan, shaki iyo nifaaq baa Alla u kordhiyey baa Ilaahay yidhi. Meeshay doonayeen ay qalbiga ku haysteen baa Alla u kordhiyey, ismana oga e sidaasaa loo daayey. Daginta Ilaahay uu dagaya waxaa ka mid ah xoolaha in loo badiyo, caruurta loo badiyo, caafimaad la siiyo, ee is yidhaahdaan markaa khalaas, idinkaaba dadka ugu wanaagsan, sidaasaana Ilaahay idinku jecel yahayba. Walahum, waxay leeyihiin munaafiqiintaas, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun kulul, bimaa kaanuu yakdibuuna, beentii ay sheegayeen, iimaanka ay sheeganayeen haddana ay ku been sheegayaan sababtiisii bay naar ku mateen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhaahdaa. Siday ayagu samaynayeen ayaa lala samaynayaa. Iyaga waxay isleeyihiin waxbaad degteen, laakiin iyagaa la degayaa. Iyaga waxbay isleeyihiin waxbaad khiyaanteen, laakiin iyagaa iskhiyaanaya, godka iyagaa ku dhacay. Waa nin farihiisa kala xadaya oo kale wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, munaafiqiintii, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka haddii la yidhaahdo. Oo maxay fasahaadku? Kufriga waa, gaalnimada waa fasahaad, nifaaqa waa fasaad, macaasida waa fasaad, gaalada oo lala xirta oo mu'miniinta sirtooda la siiya waa fasaad. War fasaadka dhulka ka daaya haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdeen ba Ilaahay yidhi, waxay dhahayaan way mar walba: inamaa naxnu, inamaa wax kalaba ma ahee, naxnu annagu unbaa muslixuuna, kuwa wax wanaajiye ah, kuwa wax wanaajiye ee runta sheegaya ee dhabta sheegaya ee xaqiiqada ah, dadka isu soo jiidaya ee reer magaalka ah wanaagsan ee qolo walba la noolaan kara, annaga unbaa abay leeyihiin. Yacni waxa weeyaan dhinac muslimiintii bay ay lugoonayaan, dhinac muxuu ahaa gaaladii bay warkii iyo sirtii muslimiintii siinayaan, jihaadka ayay dadku ay ka yani cajis gelinayaan. Marka dadkii muslimiinta xoolaha bixinayay bay bakhiilnimo ay ku amrayaan ama ay tusayaan ama ay kula dardaarmayaan, ilaa dadkii waa la wada dhashay, waa la iswada dhalay. Marka muslixiin baanu nahay bay leeyihin. Fasaadka ay samaynayaan oo dhabta ah ayay muslixiinba u arkeenba, sidaasay u arkayaan. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: alaa, wardadow, aadaatu tambiih baa la yidhaha, wardadow baraaruga, inahum, ayagu munaafiqiintii weeye, hum ayaga unbaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiye oo diintii Ilaahay khilaafay, amarka Alle khilaafay ee kufri iyo macaasi ku dhaqaaqay, iyaga wey baa Ilaahay yidhi. Walaakin laa yashcuruuna, isma oga baa Ilaahay yidhi. Musiibada waxaa weeye haddii qofka uu khaldan yahay laakiin khaladkiisa uu og yahay, waxbay ahaan lahayd. Iyagoo khaldan oo ayagii isciqaabaya oo cadaab Ilaahay ku socda oo Ilaahay awaamirtiisa iyo rusushii iyo xaqii iyo diinta Islaamka oo dhan khilaafay, iyo haddana isu haystaanba inay dad wax hagaajinaya yihiin. Marna gaaladay la joogaan, marna munaafiqiinta la joogaan, qolo walbana way nabadgelinayeen. Gaalada way og yihiin, hoostaasi ka wada socdaan. Marka waa lasoo dhaweynayaa, mu'miniintiina way nabadgelinayaan, dad mu'miniin ahaana loola dhaqmaya. Marka waxay isleeyihiin dadka oo dhan ba adaa idinkaa ugu wanaagsan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo fasaadina dhulka marka laleeyahay ay leeyihiin annaga unbaa muslixiin ah, Ilaahay waa ka yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Iyagaa la dagaya, iyagana waxay isleeyihiin Ilaahay daga, Ilaahayna iyagu dagaya. Dagninta waxaa ka mid ah maalinta qiyaamaha marka la gaaro, mu'miniinta nuur bay ku socdaan, nin walba nuurkii iimaankiisii nuurkiisii bay ku soconayaan mu'miniinta, munaafiqiintiina nuurkaba ka baktinaya. Markaasay waxay leeyihiin: unduruuna naqtabis min nuurikum, warna soo eega xaggana wejigiina, xagganaga soo eega, nuurkiina aan wax ku iftiinsanna. Markaasaa waxaa laleeyahay: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u noqdo oo nuur gadaal ka raadiye, adduunyadii nuur ka raadiye. Istihzo wey, sida iyaga Islaamka ugu jeesjeesi jireen, waxbaad khiyaanteen u lahayeen, iyagiibaa khiyaanadaas ee ku dhacaysaa lagu jeesjeesaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Ilaahay ka jawaabay, wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lilmunaafiqiina, munaafiqiinta haddii loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, Kamaa aamana annaasu, dadka siday u rumeeyeen rasuulka rumeeya oo diinta raaca oo xaqi rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen baa Ilahay yidhi, waxay ku jawaabayaan weeye, anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaa'u, dadka caqliga yar, caqliga fudud ee aan aqoonta dheer lahayn, ee adduunyadu siday u kala socotaba aan garanaynin, ee fasaadka wixii masaalix ah iyo wixii fasaad ah aan kala aqoonin, miyaan siday wax u rumeeyaan miyaan iska raacaynaa? Waxbaa la yidhi rasuul baa yimid, muxua diin baa aayad baa soo degtay, xaq baa kan raaca, masaas maan aqbalayna? Aqbali maynay leeyihiin, aqbali mayno. Yay ku wadaan? Asxaabtay ku wadaan. Dadka sufahada ah ee wax magaradka ah ee masaalixda iyo mafaasidda aan kala garanayn, wixii maslaxadooda iyo wixii dhibaatay aan kala garanayn, asxaabtay bay ku wadaan. Qaaluu waxay yidhahdaan anu'minu miyaan rumaynaynaa? Rumayn mayne. Kamaa istifaamta waa inkaari. Kamaa aamana sufahaa'u, dadka wax magaradka ah caqligooda uu liito, caqliga fudud ee aqoon badan aan lahayn, siday wax u rumeeyeen oo kale miyaan wax u rumaynaynaa? Asxaabtay ku jeedaan iyo mu'miniinta. Alaa, Ilaahay baa ka jawaabay, fiiri wardadow baraaruga, inahum, alaa bimacnaa tambiih wey, war baraaruga, dhegaysta waxaa laidin sheegay. Inahum iyagu munaafiqiintii, hum ayagoon baa asufahaa'u, kuwa jaahiliin ah oo caqli fudud oo ra'yi liita oo macrifadooda iyo aqoontooda ay yar tahay oo maslaxadooda iyo dhibaatadooda aan kala aqoonin, iyaga weyne baa Ilaahay yidhi. Walaakin laa yaclamuuna, inay sidaas yihiinna isma oga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka noo caddeeyey inay caqli yar yihiin, masaalixdoodana aanay garanayn, tii adduunyada iyo ta aakhiraba. Dhibaatada adduunyada ay ku haysata waxaa ka mid ah, mar alle markii shanqar yar hadday yeerto, waxay isleeyihiin sir baa, ma sir baa baxsatay, ma aayad baa idinku soo degtay, ma waa la idin fadaaxday. Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim baa Ilaahay yidhi. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kula sayxatin, dhawaaq kasta oo dhacaba waxay moodayaan ayaga inay kusoo dhacday oo aayad baa soo degtay, ma laidin fadaaxday, sir miyaa fakatay, waxaasay leeyihiin. Nolol yani deganaasho kuma noola. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum, korkooda inuu ku dhacayso, calayhim hum alcaduwu faxdarhum baa Ilaahay yidhi. Cadow weeye ee ka digtoono baa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, mu'miniintana lagu leeyahy. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, mu'miniinta hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay. Iimaan bay ayay sheeganayaan ayagoo been sheegaya oo munaafiqiin ah. Ilaahay baan rumayn, rasuulkaan rumayn, diinta waa in loo gargaara, gaalada waa in laska celiya, kan waa in la yeela, xaqa waa in loo gargaara, diinta waa in la barta, dacwada waa in la fidiya, kanay ku hadlayaan. Wa idaa khalow, hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, madaxdoodii gaalada ahayd iyo munaafiqiintii waaweyneed markay la kulmaana, qaaluu waxay leeyihiin, shayaaiin baa Ilaah ka cabiray gaaladii madaxdooda ee shayaaiinta munaafiqiinta u noqonayeen. Wa idaa khalow, markay la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda markay la gaar noqdaanna, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu macakum, micinaanu nahay, calaa diinikum baan ku sugannahay. Gaaladii bay u warramayaan, kuleeyihin diintiina baan haysanaa, waxaad aaminsantihiin baanu aaminsannahay. Haddii la weydiiyo oo lasoo idinkii la fadhiyay mu'miniinta oo la tukanayo kula jira ma aha, markaase waxay leeyihiin innamaa naxnu, wax kale ma ahe, annagu mustahzi'uuna, waan ku dheeldheelaynaa, waan ku ciyaaraynaa, kuwan maangaablayaalka aan caqliga lahayn ayaan ku ciyaaraynaa, ma ogi xagga cadow cadaawadnimada aan u hayno Muxamed iyo asxaabtiisii iyo inta raacday isku mid baynu ka nahay, isku diin baynu nahay, saasay ku jawaaban baa Ilahay. Gaaladii bay sidaa ugu warramayaan. Ilahay baa wuxuu yidhi, Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya ba Ilahay yidhi, bihim ayagu ku jeesjeesaya ba Ilahay yidhi. Wayamuduhum, wuxuuna u dheeraynaya, u seeta dheeraynaya, u taagayaa, fii tuqyaanihim, madax adeygooda iyo kufrigoodiibuu ayuu u dheeraynayaaba Ilaahay yidhi. Ayay yacmahuuna yataradaduuna, ay ku noqnoqonayaan xayaara, iyagoo wareersan oo dhan ay uga baxaan aan garanaynin ayuu Ilaahay u taagaya. Oo see loogu taagayaa? Naf iyo maalba waa la badbaadinaya, xoolaha loo badinaya, mansib baa la siinaya, caafimaad baa la siinaya, ubad baa la siinaya, darajaad baa la siinaya. Markaasay ismoodaya adduunkay kolba meel u gooshayaan, waxay isleeyihiin marka khalaas idinkaa haysta. Ilaahayna waxa weeye sanastadrijuhum min xaytu laa yashcuruuna wey. Ilaahayna wuu sabaansabayo, wuu soo yani in yar in yar baa naarta loogu dhaweynaya, in yar in yar in yar in yar in yar ya. Mar kasta oy dembi ku dhacaanba ama ay xoolo loo badayo, haddana ay macaasi sii sameeyaanba, iyagii baa sii halaagsamaya. Ha, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu waxay yidhahdeen innaa macakum, diintiinaan haysanaa, gaalow idinkan idinla mid nahay.
Inamaa naxnu mustahzi'uuna, waan ku jeesjeesaynaa. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesay. Jeesjeeskaasna wuxuu ku imaanayaa mu'miniintii inay la dhaqmaan, la badbaadiyo xoolahoodii, naftoodii, maalkoodii, axkaamta mu'miniinta lagu dhaqaya lagu dhaqo, lagula dhaqmo, kaas wey. Wayamuduhum wuu u kordhinayaa, u ziyaadinayaa, fii duqyaanihim, fii cutuwihim, madax adeygoodii, ayagoo yacmahuuna ku wareersan ayuu haddana u kordhinayaa. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, aladiina kuwii wey ishtarow soo iibsaday addalaalata baadi soo iibsaday, bilhudaa hanuunna ku bedeshay wey ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka dhigay dad intuu ruux intuu suuqii tegey oo hidaayadii hanuunka isagoo wata oo badeecadiisa ay hanuun tahay suuqa geeyey oo baadinimo soo qaatay ayuu Ilaahay ka cabiray. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ishtarow istabdaluu kusoo bedeshay oo soo iibsaday addalaalata baadinimo bilhudaa, biikhraaji alhudaa, hanuun ay bixiyeen, intay hanuunka bixiyeen bay baadinimadii soo qaateen. Famaa rabixat, tijaarada noocaasa ma faa'idin baa Ilaahay yidhi. Tijaaratuhum famaa rabixat, ma rabixin, ma faa'idin tijaaratuhum tijaaradoodii. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsanna ma ah baa Ilaahay yidhi. Ayagaa caqliga la oo aan hanuunsanayn oo xaqi haynin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dersigeenin maanta halkaa hanoo joogo. Ilaahay qalbigeena iyo nafteena iyo maalkeenaba iyo ictiqaadkeenaba Allah noo hagaajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.